Aad baan uga naxay gabadha miskiinta ah ee khiyaaliga loo matalayo, hadiiqada lasii gelinayo. Wallaahi halka kan waxaa ku jira waad yaabaysaan oo qisooyina. Anugu tan maanta kuguma cududaaraya. Gabadhiina dhulkaad la gashay, familkeedana dhulkaad la gashay, islaamnimadeedii waa baabi'isay. Idaa kaana hunaaka nasraaniyun, qof kiristaana oo nin ah, qad tasawaja, hadduu guursaday, min muslimatin, gabar muslimada, wa anjaba atfaalan, uu caruur ka dhalay, maa xukmu atfaalihim fi sharci? War gabadhaas iyo ehelkeeda ha isku darin haddaad Ilaahay taqaanin. Maxamed Buskudow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaa la yidhi haddii aad isku dhex yaacdid ama aada waalatid, walaalka muslimka, walaalka Soomaaliga ayaa kuu miyir qaba. Maxamed Buskud oo sidaa usii dhex dabaalanaya dhiiqooyin tiro badan ayaan arkay. Markii hore waan u cududaarayey, markii hore waxaan u baarbaarayay qiil, laakiin hadda asagaa marada iska dhigayaba. Waxaan arkay muuqaal uu soo dhigay asaga iyo xaaskiisa oo ay leeyihiin caddaymo, caddaymo, ninkaa wada joognay gaal weeye gabadha leedahay. Wuxuu leeyahay gabadha tan waa gabarh aan jeclahay, cidinimo kala geyn karto. Haddana maradu ka dhigaya, wuu fadeexaynaya. Markii hore qodobada noocaasa waxaan islahaa leelahaa ninkaani gogoshiisa iyo qoyskiisu difaacanaya, laakiin asagaaba iska sii wasakhaynayaba. Waxaad aragteen hooyadii gabadhan oo hadlaysa, ayaguna maysan inkirin oo ku dhegan guurkeeda. Ninkii Faransiiskana waxay ku tilmaameen sida ayagu ay leeyihiin inuusan muslim ahayn oo gaal yahay. Adeerow, waxaan inaad qarisay ahayd. Adeerow, waxaan inaad soo muujisa ma ahayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aad baan uga naxay gabadha miskiinta ah ee khiyaaliga loo matalayo, hadiiqada lasii gelinayo. Caddaymo, caddaymo, dadka yaa qancin kareen? Adeer Buskudow, yaa qancin kara? Haddii adigu waa wax isku hubtid, haddii aad aaminsan tahay gogoshaada iyo qoyskaadu inuu nadiif kuu yahay, maxaa gabadhan miskiinta ah dhiiqada usii gelinaysaa in adeer? Gabadhan maxaad ka doonaysaa horta? Waa su-aale. Gabadhaasu ka dooni maysid marwadaadii caruur kuu dhasho, qoys deganaada inaad noqotaan, mase hadba inaad laba muuqaal ka duubatidoo adoo saan ku hayo, adoo waxbay ii marinaysaa ku hayo, qadaan sugaynaa ku hayo, waan dalxiisay, ma intaasaad u guursatay in adeer? Mase inay reer kuu dhaqdo, kuu degto, caruur kuu dhasho? Hadday tahay dhinaca wanaagsan baanu ka maraynaa inay caruur kuu dhasho, kuu degto. Walaalow, qaabka kan reer kuma dego, reerna laguma dhiso. Qof kastana ha ogaado iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo muslimada, reerkaad dhisanaysid qoyskaadu waa inuu raalli ka yahay. Haddii reerkaada aad dhisanaysid qoyskaada qaar ka mid a saa ugu dhegan yihiin, ha filin qoyskaadaas inuu dego. Iga qora taas, ha filin. Wallaahi halka kan waxaa ku jira waad yaabaysaan oo qisooyina. Mid 10 caruura ninkeedii u dhashay, asagoona aabbaheed raalli ka ahayn ku guursatay, aabbaheedna sidaa ku dhintay, ayaa maanta ka shallaynayso ninkiisaa dhulka ugu jiiday. Wallaahi halkaas tobanaan baa ku jira. Xaadaadu xataa ay istaagaysa naxdin darteed ayaa halkaa ku jira, qalbigaada u ilmaynayo. Gabaray, waxma kuu sheegaa? Hooyada ama aabbaha ama waalidka ama walaalaha guur aysa kula rabin, bul Allah siiyo. Soo ma rabti inaad degto baraartid? Haa, hasku gelin oo ilaa soo maa waxaad ka qoomamayn doontid ayaa ku heli doona gabar yahay. Gabadhan miskiinta wuxuu u fadeexaynaya maxay tahay? Su-aasha waa taas. Wuxuu isleeyahay wax caddee, wax soo bandhig, laakiin meesha waxba taa kuma caddo. Ayadii baa dhiiqa sii gelis, dhiiqa sii gelis. Markay leedahay oo aad ka yeersiinaysid ninkani gaal weeye, intaasoo sanaana wada noolayn, maxanay ka dhigan tahay? Intaasoo sanaan sinaysanayay weeye oo babliga. Laa xawla walaa quwata illa. Hadalkaas raalli ka ahaada, wallahi ma jecel inaan dhaho, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin waa waxaad aragteen meel kasta kaydna ahaanayo, weliga aan ka baxayno, TikTok iyo YouTube iyo Facebook, meel kasta joogo lagu falanqaynayo. Maxay taas? War xataa ma ka aaminsto waxaas? War xataa nin ordayo annagu maana aragoo xaaskii kugu haysta, waan waalidkii iyo walaalihii iyo yani iyo walaalo kale soo bandhigay. Waxaas baa hadda hawshu maraysa, way fududayd. Ninkii oo dhahaya xaaskayga waa layga dhacay, anaa qabay, muslimba oo doodaya maana arag. Hadduu fiirsada ilaa qodobkaasi waxaa macquula haddii xataa uu fursad aad ku heli lahayd in markaas aad isku difaacdid, markuu ninkii aad oo kugu hayso nin maana arag annaga ilaa hadda wax un la sheeg sheegaya, laakiin gabadhii baad dhulka la gashay. Ilahay baan kugu dhaarshay, shan caruuray dhashay, dhowr iyo toban sanay isqabeen, familkeedii baa dhulka la gashay oo macnaha gaal aan u qalmin ayay raalli oga ahaayeenoo qabay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay shahaadada islaamnimadiisa, shahaadatul islaam meeshay ku qornayd waxay lasoo bandhigayay, hooyaduna ay tilmaantay inay hayso. Waxaa kaloo weydiinaya walaalaha reer Jabuuti, asxaab badan baa ku leeyahay, waxaad ii kala caddaysaan dastuurka Jabuuti ma wuxuu qabaa haddii gabar Jabuutiyaana ama muwaatinad ah Uu guursanayo nin ajnabi ah oo aan yacni dadkaan muslimkaan inta badan lagu tuhmay aan ahayn, sida Faransiis ama Norway ama Sweden, nin noocaas markuu gabar Jabuuti soo guursanayo, dastuurka Jabuuti ma waxaa ku qoran in ninkaas uu muslim yahay? Taa ay caddeey. Hadduu dastuurka sidaa tilmaamay, shahaadadaas waa sax. Jabuuti iyo Faransiisna wax badan baa ka dhexeeya. Dee markii hore way gumaysan jirtay, ilaa iyo haddana waxbaa ka dhexeeya. Jabuutiyaanka luqadda Faransiiska waa yaqaanaan, xataa iyagoon Faransiis tegin luqadaha rasmiga ee Faransiiska ay waa ka mid tahay luqadda Faransiiska. Marka taas noo kala caddeeya walaalaha reer Jabuuti. Laakiin walaal Buskudow, waxaad is leedahay wax sii caddee, dhiiqa lagu hala sii gelaysaa. Caalim hore wuxuu yidhi, haddii aad aragtid tareen aad soo raacday inuu khaldan yahay, yacni tareen aad rabtay gurigaadii ama goobtaada shaqada inaad u raacdid, aad aragtay inuusan kii ahayn oo waddadii waddaan ahayn mid kale ku socdo uu yahay, meesha ugu horreysa, boosteesada ugu horreysa u istaaga kaga deg. Haddaa aragtay tareen khaldan inaad raacday. Wa ilaa soomaan haddaadan halkaa uga digan oo sii socoto, boosteyo boosto kaga sii gudbo, masaafadii waa dheeraanaysaa, hadhow soo noqodkana wax badan bay kugu kalifaysaa. Tareen khaldan baad saaran tahay, ninka la yidhaahdo Buskudow, ee intuusa kula fogaan boosteetada ugu dhow kaga deg, kaga fiirso. Waxba haysa indhaadeekin walaal. Anigu tan maanta kuguma cududaaraya. Gabadhiina dhulkaad la gashay, familkeedana dhulkaad la gashay, islaamnimadeedii waa baabi'isay. Hadday iyadu khaldantay, waa waxu gaara, cidima ogeyn. Inaad soo fogtay maahayn, Ilaahay inay u toobad keento bay ahayd bas, oo hoostaas ay ka dadnaato oo dhaho walaalkay maana bixin, reer baa qabi jira bas, ilaa uu ninkii soo baxaya carruurta dhalay ay isqabi jireen sida la tilmaamay, ee dee waalidkii iyo shahaadadu leeyihiin waa muslim, ayaduna leedahay ma ahan. Hadday tiri ma ahan, waa maxay? Waa ka daroo dibi dhildhiiqay lagu hadlaysay gasho. Adaana u geliyey Buskudow inaad ka aamusta ee gabadhaada soo bandhigay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xukunka islaamku waa maxay gabar muslimadoo nin gaala guursato? Kaba soo qaad hadalkooda inuu gaala ka soo qaada, ayadana ma ogeen. Waa xaaraam. Gabadhii sidaas ninkaa kula seexatana xaaraam bay kula seexatay iyo zino. Xukunka islaamku waa saas, waa cad yahay, Qur-aanka iyo sunnada iyo kutubta islaamku ku cadyahay. Hadday wada noolaadaan oo ubad isu dhalaan, ka waran ubadka xukunkooda? Alla, maxaa meeshaan wasakh kala ratimaysa aad sahlanaysid? Adeer, diinta inaad baratid oo culimmada soo weydiisad oo wax baartay aad, xataa aadan culimo weydiina, Google baartid. Ingiliis baa ku weydiin kartaa, Carabi baa ku weydiin kartaa, Faransiiska laftirkiisa ku weydiin kartaa. Gabar guursatay nin muslima, carruur dhashay, xukunkoodu muxuu yahay baa weydiin lahay. Hoos baad ka ogaan lahayd adinka soo bandhigay. Jahligu waa dhibaato wallah. Xala wallaahi bilaahi tollaahi baana seexan, Ilaahay baan ku dhaartaana seexan. Murugo darta aan ka murugaysanahay gabadhaas iyo qoyskeeda. Isagu waa nin berri markuu wax arko kale oo warku sii bato wuu furaya, wallahi wuu ka cararaya. Xaba dhiiggaan u daadinaya sheeka xagga iga dhig. Waxaa waa khiyaali. Imisaad lahay dhiiggaan isu daranaya, dhiiggaan isu shubnaa, qalbigan koobkan kaa dhex arkayo maanta codow su ah. Waxaas riwaayad waay. Walaalihii markii hore soo bandhigay Sweden bay la joogeen Maxamed Buskud. Waxaa la rabay markii hore hoos inay u baaraan ninkan markuu kasoo indhaadeego inay muslimka u sheegaan sax bay, laakiin hoos inay u baaraan bay hoos u caddeeyaan, ay raadiyaan. War weligay kula hadli mayayo, saana isu nahay, waxba ma taraysa adeer macaan. Adba weligaa dadka waad ku dheganay, dadka waad haysatay, dadka waxbaad ka sheegaysay, cid mushkilad ma lahan. Maxaa ku gubay? Xataa dadkii kaa hadlayay ee Sweden kula joogay, youtuberada Cimraan iyo yarkii kale Bodhari iyo yarkii kale ugu horreeyay Yaasin Haliye iyo dhalinyaro kale waa haysata. Weliga inala hadli mayo, weliga maxaa heshiisa walaale? Sidaan adiga lagu haysta, adiga ay ku haysteen, adaa dadka u haysan jiray. Wax dhiboo maaragtay mushkiladana maadan arag. Waa shaqadii aad haysay, shaqadii haysaa lagugu xukun, dastuurkii aad mari jirtaa lagugu dhaqay. Dhib ma lahan. Maxaad la qarqarinaysaa? Maxaad yacni la leedahay weligay la hadli mayo? Hadday wuxuu aad aaminsan tahay 100% inay ku saxan yihiin, xalaal barqaad la qashaaye, ma tirahdaan walaalayaal waxaad ka hadlaysaan kaale, isku meel baad joogtaan, kaale inaan la hadli mayo, maxay tahay Xasan adeer macaan? Wallahi meeshaan kaa filayay Buskudo kamaada soo bixin. Fatwadan aan dhegaysana marka. Su-aashan waxaa la weydiiyey caalim weyn inagoo og kutubta iyo islaamka iyo aayadan ay arrintaa ku caddahay, caalimkii la oran jiray Cabdicasiis bin Baas, Ilaahay u naxariistay, faqiihi weynaa, ayaa la weydiiyey su-aashan. Fiirsada, waa tabtaan waay. Su'aal: idaa kaana hunaaka nasraaniyun, qof kiristaana oo nin ah, qad tasawaja, hadduu guursaday, min muslimatin, gabar muslimada, wa anjaba atfaalan, uu caruur ka dhalay, maa xukmu atfaalihim fi sharci? Xukunka sharciga islaamka caruurtaasi maxay ku leeyihiin? Ma awlaad xalaala, ma awlaad si kalaaba? Dhegayso jawaabta. Aljawaab wuxuu yidhi: ziwaaju nasraaniyin min almuslima, muslimad inuu guursado nin kiristaan ama nin aan muslim ahayn, kiristaan kuliya, yuhuud, buuda, xataa mid xataa midaan diin lahayn, mid dab caabudo, nooc kastuu yahay, ziwaajun baatilun, waa guur baatila, waxba ka jirin. Lianna Allaha, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Ilaa Ilaahay rumaynayaan ha guursanina, sidaasaa Ilaahay leeyahay. Dhadhankaada iyo rabitaankaada iyo furfuri waxaa xagga iga dhig, xukum islaam weeye. Falaa yajuusu, ma banaana, nikaaxu lkaafiri, In nin gaala uu guursado min almuslimati, gabar muslimada. Wallahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa hunna xillun lahum, laa hunna dumarka muslimaadka xillun ma ahan kuwa xalaal u ah lahum gaalada nimanka ah, walaa hum kuwa gaaladaana oma ahan yaxiluuna kuwa xalaal u noqonaya lahunna dumar muslimaad inay guursadaan. Fa idaa tasawajahaa, hadduu guursado oo dhacdo, fannikaaxu baatilun, nikaaxu waa baatil. Haye, walawlaadu zina, awlaadu zina way caruurtuna. Laa xawla walaa quwata illa. Waxaasaa raadinaysa, meeshaasaa raadinaysa. Yulxaquuna biummihim, hooyadooda la raacinaya. Waa ina, waa ilmo hooyaa laleeyahay, aabba ma lahan, hooyadood baa loogu nasab tirinaya. Ilaa buu yidhi allahuma ilaa in kaanuu juhaalan, hadday jaahiliin ahaayeen oo gabadhan aysan kaba warqabinba waxaas oo aysan aqoonba muslimad in gaal u guursado, waxa maba ogaba xukunka arrintaa, maba ogaba, ma carafu lislaam, islaam maba garanayaanba hawsheesa hawshaa ku fa hada lahu sha'nun, arrin kale weya arrintaas. Laakiin annikaaxu baatilun, guurku waa baatil wey. Laakiin haddii jahli sidaa ku sugnaa oo ninkuna ogeyn, gabadhuna ogeyn, oo dee say meelahaas kaga noolaayeen, wax risaala bayse ka warqabin, sidaa ku guursatay, jahligaa dartii waa loogu cududaari karaa keliya. Laakiin hadday xukunka Ilaahay garanayeen oo arrintaa ku saabsan, laakiin ay fududaysteen, waa jeclahay iyo dhiiggan ka dhex arkay laygama karayo ay arrintu ahayd, oo xukunka Ilaahaysan u aabayeelin, awlaaddaasi waa awlaadu sina, hooyadii baana loogu abtirinaya. Su-aashaa marka jawaabteedu dhameeya waxaa la weydiiyey السؤال: وإذا أسلم، hadduu ninka islaama ka war? Aljawaab waxa yufariq baynahuma, waa la kala geynaya horta marka hore. وإذا أسلم بعد ذلك, hadduu inta arrinta horta marka dambe u islaama, yakuunu bacda dalika binakaaxin jadiidin, guur cusub iyo meher cusub iyo doonitaan cusub ayaa dhacaya, Ilaahay hadduu hanuuniyey. Adeer, arrintu waa halkaas, wax la sahlasha maaha. Waxaad soo bandhigtay wax la sahlata maaha. Public baa waxaad leedahay xaaskaygu waxaa xun bay samayn jirtay intaasano baad la soo taagan tahay. Dayuusnimo iyo caqli darre ka weyn ma aragteen, walaalayaal? Laa xawla walaa quwata illa billah. Asagu inuu u kasin waa ogahay, waa dareemi karaa, niyaddan u wanaajinaya inuusan u kasin oo kas arrintaa ka ahay, laakiin waxbuu islahaa wanaaji. Laakiin qof wanaag raadinayo oon haleelin in badana, qof khayr raadinayo oo aan haleelin badana, wuu seegay, fadeexadii ceeb kale ka raacday. Marka war gabadhaas iyo ehelkeeda ha isku darin haddaad Ilaahay taqaanin. Maxamed Buskudow, gabadhaas iyo ehelkeeda ha ka dhex shaqayn, gabadhaas dhiiqaha gelin. Beri inaadan qaadin waa ogahay, been iyaan isu sheegay, waxaad ka warrami jirto dhan baa maanta ku haysata, adeer. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso intaadan soo boodin oo waxaan ka hadlin oo iyada soo taagin baa la rabay hoosna waxaad hooyada la xiriirtay, dadkii la xiriirtay, walaalkeed la xiriirtay, abtigii la xiriirtay, wax weydiisid oo hoos u xalisid, oo nin weyn baa Ilaahay kaa dhigo, caqli caqligaada awey, oo tiraahde hoos aan u dhaqna hawsha, ha yaanan wada fadeexoobin, aan arrinta caadi iska dhigna baa la rabay inaad dhahdeen. Adeer, Ilaahay ceeb ha asturo. Soomaaliya waxay tiri haddii la yidhi ceeb Allah asturo, ceeb ma asturna laga wadaa. Subxaana Allah. Allahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana, allahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcard. Ilaahay hana wada asturo. Waa hooyo wax dhashay, shan bay dhashay sida la sheegayo, adiguna tire labay dhashay, siday doonto baa noqota, caruur bay dhashay. Waa hooyo ayadaa yacni u rafaaday, way dhashay, way umushay, waa beerkeedii. In yar baa rabtaa inaa kaga siibtay. Siidhon baa ugu imid iyo ninka gaal buu ahaaye, waa ka tegey, waa ka tegey. Maxaa la dhahaa? Awal maxaa kula joogta? Caqligaad kula joogto muxuu ahaa marka hore? Maalin dhowt waxaa la weydiinaya Sheekh Umal, gabar baa nin furay, kadibna wuu soo ceshaday, way diidda, 2 sanay duurka ku maqnayd, waagii dambe ay kulmeen, hameen baan isla seexana kulaha, ma xalaal baan sunna te waa ninkaadii ku soo ceshaday. Lamana weydiinaya gabadha ma raalli bay ka tahay mase kama ahan soo ceshigu, ninkaa iska leh. Dumarkan hadda ayagaa isfuraya miyaa? Ma iska socdaan? Xalaal iyo xaaraam iyo xalaal iyo zine iyo xumaan maba kala garanayaan iyo wanaag miya? Nolosha kala samayso adoo nolol hore aysan wax shubaha kaaga xirnay. Dadkaada iyo naftaada iyo diintaada ha ceebayn. Sweden baan ugu imid kulahaa, Maxamed baan heshiina kulahaa, waan go'aansan inaan isguursano. Bal waxaa la daldalaya fiiri. Away noloshaad ku jirtay? Away nolosha carruurta aad ku dhashay? Maxaad ka aaminsanayd marka hore? Ma inaad xalaal isu tihiin? Haddaad ka aaminsanayd, dee waxaad isku soo gasheen oo dadkii kugu siiyeen oo shahaadooyinka loo soo bandhigay waa inay kaga baxdaa barqacad, xalaal cad uga baxdaa. Waa nacay, ma rabi keliya meesha ma taal. Ninkan waa nacay, xarigiisaa kugu xiran. Aye, maxaa samaynaysaa marka? Ma walaaqanaysaa meel kale? Intaa su-aal laysoo weydiinayo lagu leeyahay gabar ninkii baa isku xumaana, waa ka tegey, nin kale aan guursada, maxaa xala? Caruur baan dhalay. War waxa inta balaayay qashin laisku xiraya fiiriya, walaalayaal. War Ilaahay ka cabsada dumarow, ragow, Ilaahay ka cabsada oo waxaan wada hubiya oo Ilaahay ka baqa. Diintii iyo akhlaaqdii iyo caqliga waa lagu tuntay. Rabbigiin ka baqa, Rabbi aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Intaasaan jeclaystay inaan wax ka dhaho, raallina ka ahaada xoogaa inficaaliyaadka badan, waayo gabar walaashay oo kale ah oo intaasoo dhiiqaa oo aan garanaya siday u xun tahay lasii gelinayo ayaan aad uga xuma. Mar dambe kama soo hadlayna kulahaa. Maxaaba haray ba adeer macaan oo kaga soo hadla? Maxaa harta? Badii dhiiqada waa gelisee. Nasalullaha alcaafiya. Aad baa umahadsantahay. Horey socda. Baaraka Allahu fiikum.